Soomaaliya socdo ma ku jirto. Dadkan waa dad fiican, dadka ma laha ceenina, dadka waa dad fiican. War kii Maraykanka duu wadanka Maraykan oo dhan duu gaday $500 milyan uu ku gaday, midka Soomaaliya jooga marka muxuu yahay? Mii sheegi kartaa? Turkiya dhan intay dhahdo marka 1 milyan daa bixiyo, 1 milyan iska dhaa, 500, 1 milyan daa bixiyo, Soomaaliya dhan uu gadan karaa. Baarlamaanka ku jira waa 1 milyan, waddankoo dhan ay gadayaan nimankaan. Runa ku sheegaya 20,000 maxay tahay? Kuwana dee ciidamadii raashinkoodii ay wa sii gadeenba. Nimankii difaaci lahaa waxaa lagu hayaa African Union hanaga baxdo, hayaa bedelaayo. Waxaa jira Gorgor iyo Danab. Haye, Gorgor iyo Danab maxay cunayaan marka ayaga daa waxaa sii gaday? Marka aniga ma rabo inaan ku dhameeyo, maxaa jira, timekeyga, energygeyga waan soo celinayaa. One second, Axmed, waan ku soo celinayaa timekeyga iyo energygeyga. Aniga marka aniga specifically aniga waan ka daalade walaal, warunaan ku sheegayaa. Xasan Sheekh markuu madaxweynaha ahaa, Shariif markuu madaxweynaha ahaa, Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa, waxaan ka hadlayay siyaasadda Soomaaliya. Waxaan u dhahay nimankan waxaa kasi ah ma saxsano, waana ka daalade. Marka hadda waxaa la dhahaa marka Soomaalida warniyahow maalin kasta waa falaqaynaya iyo waa ka hadlay iyo fadhi kuderer iyo alala aqligaas iyo ma energygaaga meel fiican gelis. Intaan ku dhahay marka energygeeni dhalinyaradii iyo shacabkii waa isku imaanay, meel fiicanaan gelinaynaa. Qabyaalad ma ka hadlayno, siyaasad ma ka hadlayno, maxaa la yidhi FKE ma ka hadlayno. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan shacabka hore u wadno, meesha ka caawin karno maamulkana ka caawino. Weerar aan caadi ahayn ee cay iyo aflagaado, walaalayaal, adiga kuu taalaa. Ani marka waxaa la hadlayaa ma aho caadqaataha, ma la hadlaya aniga, mana maqlaayo. Waa kuu sheegay dadkaan dhahaya ii sheeg Puntland First maxay tahay? Maxaa kuu sheegay aniga boos garanayne? Kitaabka Ilaahay intaan ku keeno adna wadatid baalkii kii maxaa la jiray Jesuskii iyo gaaladii ma was garanayne? Ma dhegeysanaysaa? Waa maya. Kuwana waxay wataa maxaa jiray Hindu yihiin. Marka aniga Hinduga iyo Christianka indaa 100 mar a sheego Nabi Maxamed sal alay wasalam kitaabka ma dhegeysanayo. Marka aniga adiga ma kuu soo waday, mana kula hadlaayi, ma garata? Adiga marka adiga kuu taala meesha aadi lahayd, ma garata? Marka nimanka kaleeto aniga soo dhex baxaayo caadaqaatayaasha ah, ogaada waagii Nabiga sal alay wasalam kuwaa ku dhex jiro tuuga ah oo ka shaqaynayay, waxay isku moodeen inay burburinayaan magarta diinta, inay ka dhex shaqeeyaan munaafiqnimada. Anaa maya muslimka anaa ah maya sugbo taas ma ka wadin. Waa nabigii waagii waa noo asaga nabigu u noolaado. Kuwaa raba inay ka dhex shaqeeyaan oo dhahay maya taan waaye, taas waaye, taan waaye. Marka waxaan ii sheegayaa dadkan meelaha ordayo oo haween iyo maalin naga furto spaceyaal, ha furtaan, ma waxaan aflani, ha furtaan, waxay rabaan ha sheegaan, say rabaan ha hadlaan. Anaka shaqadeena waa inaan noqonaa clearly, walaalayaal, dhiiqada qabyaalada ay ku jiidayaan ha galina. Muxuu dhahay madaxweynihii? Wiilkeygiiow ha geli, indaa gashana ka soo bax, ma garata? Marka walaalayaal, nimankan mar kastaba qabyaalada ka hadlo, Soomaali waa og tahay meel kasta iyo qof kasta ay ku jiraan qabyaalad ma ka dhamaato. Qabyaalad ha ka hadlin. Haddii kugu riixaan hataa ignore them. Soo hadda sheegay wiilkaas Larry the Camel, muxuu dhahay? Wax qabyaalada ma garanayo, Puntland aan dhahaa, Puntland hadaa ka hoos hadaa ka baxdina ma garanayo, I don't know. Marka intaa Puntland iyo magaca Puntland ka dhex baxdid oo qabyaaladii dadkaan kula radaan aa geshid, waa waxay rabaan, ma garata? Maanta aa jeeday oday aa meesha soo gala, wuxuu dhahay Puntland aa taageersanahay, gobolaha ka mid ah gobolaha Puntland oo ka imaaday. Kuwaa intay isku dayeen makase inay dhahaan ah ma watid qabiilka. War Puntland qabiil ma lagu dhisay 1998 walaal. Nimanaa isku imaaday, Soomaaliya burburtay, magarata? Gobolaha isku imaaday, nimanaa isku imaaday, waxay dhisteen system oo government ah. Marka systemkan aniga marka waxaan ku dhahay ma oo system fiican, waa in la xoojiyaa, waa in la hagaajiyaa. Waan ka shaqaynaya aniga. Marka taas aniga ii taala, aniga me Imaan iyo groupka Puntland First yaa taala inaad saa hagaajin lahayd. Marka waxaan dhihi lahaa energyga geliya meesha ka imaadeen, sida wiilasha sanadka lasoo dhaafay aragteen Laascaano iska qaadan aadqaatayaashii fadhiya Hargeysa ay dhaheen bax naga baxa, meela ka imaadeen ma garanayne.
Haweenii maalin shacabkooda macalin ka dhex shaqaysanayay gadayay way iska bixiyeen. Marka anaga daa maanta ku dhahan anaga shaqaysanayno, ma garatay? Wiilashaas waxay suubiyaan dadkaas Laascaano SSC Khaatumo waxay suubiyaan waa wax wanaagsan. Marka waa in anagana sideena kaleto isdhaqnaa. Naarta iyo qashinka iyo dhiiqada nagu dhex jirto haween maalin naga dhex shaqayso waa inaan iska saarnaa. Waa inaan ka shaqaynaa see dadkan loogu soo celiya jiibkii 1998kii oo Puntland lagu dhisay, see lagu soo celiyaa. Marka in nin ku imaan ku dhaho laba dekadaa leedahay, laba airportaa leedahay, ma ogtahay 1998 ma ka tahay Faynuusa waxay ka socotay Garowe, Faynuusa ka socotay. Marka maxaa rabtaa inaan ku dhaho bas waay haye halkaas jooga? Puntland waxaa la hadlaysaa sug sug adi kuwa kaleta faynuuska marka laga bixiyo markaas adi maxaa jira electricity gala. Marka walaal dadkaan ma dhegeysanayno. Best interest waxa waaye waa wax fiican, dadka fiican ma ku hayan adiga, they don't have it for you. Marka aniga horta waan waa haya de, wallahi oo billah waxaan ku dhahanayaa dadka wax fiican aan isla jeclahay. Aniga waan la jeclaa walaalkay gobolka maxaa Galmudug ku nool, SSC Khaatumo ku nool, Somaliland ku nool, Galmudug ku nool, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Muqdisho. Bade walaal maxaa jira, anigu waan ogahay maxaa jiray dadkan kaleto aniga meela jeclo waxaan rab iyo shaqada saa rabo inaan qabto. They don't absolutely. Waan caadi walaalayaal, garta dadkan kaleto oo maalin kasta dabagalaya nimankan daba yaacayo, garta they don't, you shouldn't ignore them. Maxaa qusay? Who cares? Haweeney maalin ninaa ku hayo kitaab ha gubaya, hayo gubte, Ilaahay askale maxaa kuu subi yani, what can I do for you? Waa waalan tahay, go ahead, you crazy guy, sugu xar subso. Marka ana waxaan ii sheegaya walaalayaal, kuwa dadkan reer Puntland ah, war dadkan haweeney maalinta ku cayan, ignore them, move on. Soo dhawow Larry.